Fiican baad naga helaysaa mar dhow, insha Allah. Howlahayga intii badneed waan ku guuleysanay, maasha Allah. Hawsha meel fiican bay socod iyo maraysaa. Dhalinyarada shaqadooda si fiican bay u wataan. Akhbaaraadka, maasha Allah, saasay usoo dhacdhacayaan. Farxaan dadka kuma soo dedego, waa nin wanaagsan. Intaa waxaan ahayn oo maanta kadib Soomaali iskugu iman doona ma jirto, garanaysaa? Fiican baad naga helaysaa mar dhow, insha Allah. Howlahayga intii badneed waan ku guuleysanay, maasha Allah. Hawsha meel fiican bay socod iyo maraysaa. Dhalinyarada shaqadooda si fiican bay u wataan. Akhbaaraadka, maasha Allah, saasay usoo dhacdhacayaan. Si fiican baa nalala shaqeynayaa. Markan shaqadooda waxaan ku yiri dhalinyarada khayr Allah siiya. Wallaahi habeenii maalin waxaan ku yiri ragga arkaya hadda waxa waaye shaqadii daacad baa loo yahay. Si wanaagsan bay dhalinyarada shaqadooda u wataan. 2 maalin gudahooda, insha Allah, waxa waaye waxaad ku farxdaan baad yaan ii keenaynaa oo aad maaragtay qolalka ku shishidataan oo waxaan ku yidhaahdaa ha biqleyso yaa waxaan muxuu ahaa.
Laakiin talnimadaa ka tegina, woy woy woy.
Yaa tola.
Dhalinyaronimo yaa qaadan, Talnimada yaa laga tegin.
yaa tola. Nin Ogaadeen baan aniyo.
Ha ku fogaanina, ha ku fogaanina.
Ogaadeen iyo Ilaahay un baan aqaanaa. Ilaahay adduunkuu keenay iyo ogaadeen bes aqaanaa, bro. Ama igu nacaa ama igu jeclaada, idinkadii tala. Anina ogaadeen baan aniyo. Soomaalida kale oo dhan waxaa iisoo xigana nimankaas sacaadayn maadeerada baa iisoo xiga. Cid kale oo ani iisoo xigta maba jirtaba. Wax kale, wax Daarood la yidhaahdo iyo wax Kablalax Kablalax la yidhaahdo maba jiraanba, brother. Ninka ogaadeen baan ahay. Soomaalina waxay isoo xigtaa nimankaas sacadka ee ogaadeen maqaabul baa iisoo xiga niyo. Wax kala aqaano ma jiro, wallahi bilahi tallahi. Ama igu naca ama igu jeclaada, idinka ii taalaa.
Ina moogow markan oo kale, ina moogow markan oo kale waa marka
Hakuna Daarood, Daaroodka aawa sheegaysaan. Daarood kuwan habeenii maalin idin dila, habeenii maalin idin laaya.
Farxaan Bareejo, Farxaan Bareejo.
Nanaga aamus. Habeenii maalin baad Habeenii maalin baad nadaha fiiri naahayda naagaha Daaroodka majeertaankii hartiga qaba anaga ila imanaya.
Markaygii waa la gaadhay, aa isku dhici jirnay.
Nanaga daga nacala ogaadeen tiin ku yaala. Raxan maxaa baashiriinta. Anaga markaan ka hadlayno oon ogaadeen nahay naag majeertaan iyo naag harti qabayo nin iman baan.
Xuseenow, Xuseenow, comment soo qor, comment soo qor. Giftii kaama dhaxarkii.
Yaa walaal.
Xuseen, Xuseen mujida.
Xuseen, Xuseen, haa, Xuseen soo qabo.
Comment Comment yar soo qor, Xuseen.
Bataatan baa naag harti qabo oo ogaadanayaysan ii iman ba aniga. Bataatan bayaysan ii iman aniga.
Oy, badda way kacsan tahay.
Cid ii iman karta mala. Hooyaday iyo aabbahay xataa hadday dhaleen oo harti ay qabaan maba ii iman karta aniga qolkayga. Kala furfurmo weye. Weligiin taasoo kale ogaadeen ha qaadanina. Ogaadeen waa ogaadeen. Isku duubnaada idinkoo wada maaragtay isku duuban oo wada jir ah, cid walba madaxa ka gooyaniyo. Maanta laga bilaaba ree hebel waaye iyo adiga kanaa tahay iyo adiga kaasaa tahay iyo ma jirto, ma jirto. Ogaadeen waa ogaadeen, waa maqlaysaan? Ogaadeen waa ogaadeen. Wax la kala qaqaadaya ma jirto. Qabiil kale oo Soomaali baana kala qaadi karin, ogaadeen dhexdiisaana kala qaadi karin. Meeshaan u socono waa meel waxaan damacsanahayna waa hal un: inaan dadkeennana aan difaacano, odayaasheena iyo siyaasaddeena aan difaacano, dadnimadeena iyo waddankeena aan difaacano, dowladdeennana aan ilaashano. Muhiimaddu waa intaas. Maalin walbaba inaa afkan lagu soo taagaa khalad waayo. Maalin walba ina odayaashiina lacaya khalad waayo. Maamooyinkeena iyo gabdhahaygana lacaya waa khalad. Fahamsa? Dadkeena haddaynan wax ka celin karin, aynan difaacan karin, maxaa u noolnahay? Maxaa naloo leeyahay waa niman rag? Maxaa naloo leeyahay haddaynan waxba iska celin karin, waxna dili karin? Dadka waa inaad dishaan, waa inaad dadka iska celisaan, waa inaad isku duubnaataan. Waa in maanta kadib eedan dhexdeedana wax iskala qaadiya waa in la waayaa baan ku yiri. Ogaadeen waa ogaadeenimadaas. Ogaadeenimadaasaan qof walba sharaf iyo cizi uu ku leeyahay, uu kuna qurux badan yahay. Wax la kala qaadiya maanta kadib ma yaysan jirin. Nin walba reerkiisa ogaadeennimadaas ha fuulo, kii Soomaaliya Soomaalinimadaas reerkiisa ha fuulo. Annaga ogaadeen baana la yidhahdaa, soomaalida garan. Ogaadeenimadaasaan fuushanaanaynaa. Shaqadana way bilaamatay, way soconaysaa ilaa annaga aan mowqifkana ka gaarno oo waxaan rabna aan ka gaarno. Ma diinayna annaga waxaan samaynayno. Wixna soo gala dhagahaan iskugu furaynaa. Habeen iyo maalin baanu saa u dul taagnaanaynaa oon raadinaynaa, cause ayaga qofkaas isagaana soo doontay ama annaga dooranay. Waa may qof walba annaga afka nagu soo taagaa dhagahaan iskugu furaynaa, waana wasaynaa. Been idiin sheegi maayo, dhagahaan iskugu furaynaa. Knock out baa laga dhigi, koomaa la gelinayaa sida caadada. Farxaan dadka kuma soo dedego, waa nin wanaagsan.
Intaa waxaan ahayn oo maanta kadib Soomaali iskugu iman doona ma jirto. Magaranaysaa? Marka in maadareyaalow Soomaalidii yow, anigu gacmihiina waa idii furayaa, maslaxadiina iyo qayladiina dambena muxuu ahay geli maayo. Inaad wax qarabtaan oo markii la yidhahdo raggaas wax xalleeyaan yidhahdo way saxsan yihiin. Sababta de dadkaaban u jebinayaaba haddaan dhalinyarada mar walba ku qayliyo on yidhahdo maxaan wada sameynaysa, waa khalad, waxaan joojiya, sidan ka daaya. Inaan anigu raggayga inaan maanta kadib bah dilo oon idhaahdo madaxiina hoos geeya, wallaahi khalad wey wallaahi. Sababta maanta idinka waxba igama ogedin. Haddaan idhahdo maanta dhalinyarada anaa celiya, anaa waaniya, joojiyaan idhahdaa, markay ii yimaadaana waxay sameeyaan ii sheegaan wixii raaya fiican. Haddaan idhahdo anaa siiyo talo wanaagsan, ma aaminaysaan idinka, ma qaadanaysaan. Marka maanta laga bilaabo dhalinyarada wixii ka khaldan ee mar walba waxyaabahan kore iyo khaladaadka noocan ku sameynaya dhalinyarada, waxaan leeyahay waa inaa iska celisaa. Keliya waxaa ixtiraamtaan oo xeerisaan ninka oday Ogaadeen kula ah, ee adeerka, ee walaalka, ee Ogaadeen kula ah oo walaalka. Haddii aad isku dhacdaan, yaana maqlin gacan bay isku qaadeen, yaana maqlin baangada iyo toore bay isku dhufteen. Waxaad noqonaysaan dadkii iska weheshan lahaa, wadajir dadka iskaga celin lahaa, hal meelna ku wada dhiman lahaa baad noqonaysaan. In walba oo Ogaadena hal meel baad ku wada dhimanaysaan, isdili maysaan, gacanna isku qaadi maysaan. Maanta wixii ka dambe dadkan khaldan ee mar walba khaladka idigu sameynaya, ee idin caynaya, ee reerihiina caynaya, hablihiina caynaya, qabiilkiina iyo dadnimadiina caynaya, waa inaad iska celisaan idinku. Laakiin waxba ha dulminina, anaa gardaraysanina. Ilaahay dulmiga ma jecla, laakiin cid alle ciddii dulmi idigu sameysa waa iska celinaysaan. Nirag baa u tahay hadduu xataa gacantaada ku dhinto, nirag baa u tihiin, tol baa leedihiin, nafta waa la bixinayaa. Laakiin idinka dulmiga iska dhaafa, dadkana ha dulminina. Weligiina qof gardaray dulmi ha ku dilina, yuusan gacantiina qof dambe oo dulmiga gacantiina yuusan ku dhiman. Laakiin qofkiidii soo gardaraystaa hadduu dhinto, anigu diyaar baan ahay inaanan ku eedeynin, aanan ku dhehaynin maxaa u dishay. Anigu diyaar baan ahay, kuna eedan maayo inaan gartiina intaan galno ama adiga ku badbaadino heer ilaa tol iyo odayaal aan gaarsiino hawsha la xaliyo mooye. Anigu igu qaylin maayo, kumana eedanayo qofkii nin gacantiisa isagoo la dulmiyo, laga gardarayo, gacantiisa sabab u noqdo inuu ku dhinto. Anaa agteeda qofka eed kuma laha, wuu saxsan yahay, wuu saxsan yahay, wuu saxsan yahay qofkaas. Halka mid aan leeyahay waxay tahay, idinka dadka ha dulminin oo keliya. Soomaalidana hadda way nagu soo kala qabteen, wayna barteen, wayna barteen, wayna barteen. Saasay tahayna anagun baa isqaban jirnay, anagun baa isxalin jirnay. Qofkii kale ogaadeen nin odaya inoo yimaadana qabsan jirayna, dee waan u qabsoon jirnay weligeenba, dee waan u qabsoon jirnay. Laakiin maanta wixii ka dambeeya magaaladan waxaa ku joogaysaan dhalinyaro. Qofkii af kuu soo taaga, wax toorey lagu yidhahdo lagu dhufan maayo, wax baangad la yidhahdana lagu dhufan maayo. Dhaxdaa gashanaysaan, shaydaankaa ka naaraysaan, jihadaa ka dhumanaysaan. Laakiin toore iyo baangad ma qaadan kartaan. Cidina toore iyo baangada ku dhufan, gacantiinaad ku garaacaysaan, gacmihiina jihadaa ka dhumanaysaan. Networka sida tooska kooma geliya, gacan kooma ku geliya, laakiin baangad iyo toore iyo ha u qaadanina, hana ku dhufanina. Bar meel alla meeshuu joogo nambaradiisa waa haysaa. Haddaa u baahantiin ii keen, anaa tracking idigu sameynaya. Meeshuu jooga anaa ii geenaya, dhoob qolkuu taaganya anaa dhoob waan idii ag taagana, anaa ii geenaya. Now qofka u baahantaan anaa waan hubaa gurigu joogay, roomku ku jiraan dul geenaya. Wax weyn maa. Lacag baan haysanaa, waan shaqaysanaa. Dhammaan dhalinyarada waxa weeye inaan sameyno waxba nala maaha. Heerkaas waa gaarnay, ka badan baan gaarnay, oon dhaafnay dhaafnay. Now inaan qof gurigiisa dul tago ama baab ku garaaco waxba nala maaha. Marka ilmaaderaal, ceebtan bahana ceebeenina. Wiil yar baa waa dhaweey toorintii dalaq laiska siiyey ku dhintay without a reason. Waxyaabahaasoo kale joojiya. Ilma yarood gacan ku dhufan kartaan oo dhirbaxshayn kartaan baangad ha u qaadanayna. Maanta kadib wax toore la yidhahdo u qaadan kartaan aysan jirin. Qofkii afka idila soo gala waxaa sameynaysaan, gacantiina ku garaacaysaan.
Koomo ku geliya gacantaas, wallaahi koomo saa u garaacaysaan, dhagta ugu haysaan gacan keliya, koomo ku geliya, koomo. Fahamsa? Tiisa hadday noqoto tol baa leedahay, magta waa la bixinaya, ha u baqina waxaas. Ya waxaas ha joojinina, noo jiljilaa.
Wax allaala wixii Majeerteen ahaa ee ama media ku jiray ama la garanayay ee Nairobi joogay in la wada wasaa la rabaa, ma garata?
Waa gartay.
Mid yaxbi la dhaho Elbunalood beri game la ciyaaraysa, ma xusutaa?
Haa, waan garanayaa.
Wuu cararay, magaalada uu ka cararay, wuxuu aaday Kambaalu aaday.
Waa gartay.
Kanna shalay baa la qabtay, ma garatay?
Ninkaana shalaa la qabto, waa gartay.
Intuu khalkhalay baa wuxuu ku leeyahay dowladda ay haysata, dowladda Soomaaliya ay maxay haysataa, wuu kala cid hayso ilaa hadda wuu garan lahayo cid haysa, ma garatay?
Ninka waa gartay. Queen Jabra ka waran asaga xaalkiisa?
Queen Jabra waxaa weeye iyadoo le Soomaalida arag, alla dowladda Soomaaliya hay badbaadiso, alla ummad Soomaaliyeed baan nahay, Soomaalida daawan.
Alabaaye, haa.
Alla hoognayo ba'ayay, isagoo le Soomaalida daawan sida dumarka.
Haa.
Saddex qol buu kiraystay oo uu rabo saddexdaba inuu saddex nin ay ku kala qabaan.
Nimanka yayihii qaba saddexda qol degan yayihii? Ninkaan waa howl kalaba. Nimanka saddexda qol ugu tegayay waa qoloma?
Sidaan maqlay nia waxaa qabaan hadda sidaan maqlay saaxib, waxaa laygu yidhi waxay wada joogaan wiil Abgaale hadda wada joogaan baan idhi, ma garat?
Ba annagiyaad nagu soo riixda war allaha allabaya gadaal magaal gadaal inoo soo gashay waa mid ciyaal xamara Abgaal ah.
Cabdullaahi Duufleyna adeerkii bay wada joogaan.
War maya, arrintaas ka fiirso, ka fiirso.
Waa Bilaal Bulshaawi yay wada joogaan, waxaa weeye halkaasuu dejistay, isagaa halkaa ku qaba.
Marmar miyuu tagaa Nairobi Bilashaawigu booyaddu?
Booyaddu soo taduusho un maada arage waxaa weeye
Xagga un sii xagaafsanaysa allaya, taa waa kula arkay wallaahi. Qodoba qodob muhiima markaana taabata. War nin wax daraaseeyaa tahay, aad baad wax u daraasaydaa wallaahi. Arrinkaas waa iga hoos baxsanaa ogow. Jacaylo iyo maxabbaa jirta dhe. Waa ta markii waxaan arki jiroo kale nin iyo naagis qaba markay inta isku dhacaan cabaar miidiya iska caacayaan, wuxuu rababa ha ahaadee, ninkayga nin ka fiican male, naag soo dhigata ma arki jirta?
Ma aragtay horta ma aragtay?
Maalmaha inta laisku dhiiqaystana kabacdi waxaa arka maxaba iyo heese laisku soo saarayo, waa shakiye marka.
Wallaahi bilaahi talaahi, ani horta maalinka aan ogaadayba inay Kuwiin Jabra iyo booyaddu isqabaan maalinkaas ayd ka odhe.
Maalinta aad shakida maalintaas eed qala wax ku yidhahdeen.
Haa, nimankii iscaayi waxaa weeye iska xidhay oo waxaan arkay un le ma isagoo midda kale, ma isagoo kale horta maxaa laga wadaa, ma isagoo kale?
Naagaha inta badan isticmaala dumarka waa kelmad dumar, ma asagoo kale iyo haddaad maqashid ciyaarka gabdhihii dambaa isticmaala, weliba kuwa freshka dambe oo aan qalbi xabxabka aha isticmaala.
Midda kale Jabra hadda adiga luuqa kala hadasho suqaarkayga buu ka odhan.
War Ilaahay baa ka baqdid warkaa. War ilaa niyow nin yaab arkaa tahay alla ma adigoo kale mase qaarkayga aad maqle.
Aa.
Reer dhan buu haldoor u yahay, maxaad ku leedahay kuwa ayaga ah?
Yo dee Majeerteenku dee horta MG Oil waxaa weeye waxan waa dhaqankoodii, ma garat?
Waxaa macnaha iskuma ceebiyaan oo waa caadi, qof jilicsan iyo mid suuroonaya iyo waa
Waxay leeyihiin haddaad ku tiraa qofkan waa khaniis, waxayba ka odhanayaanba horumarkaana aad ka xun tahay.
Yarka horumarkiisa horta niyow amay maamooyin badan oo macnihii aad makuu soo waceen, wiilka yarka maxaa laga doonahayaa ma lagu yidhi wiilka yarka, wiilka yarka?
Fiiri, midda kale fiiri, Kuwiin Jabra inay gabadh la dagaasho mooyeen ragga sida loola dagaalamo taqaana miya?
Warniyaho aniga yaabkiya iga dhammaaday, micnihii gabdhihiiuba hadda usoo dhar dhigto caynayaa. Hase ahaatee niyow ninkaas kolley maxalay horta ma soo gelin life saan u malaynayo. Waa dhuuntay, wuxuu leeyahay GPS aa laygu raadinayaa. Futada dhallahu maradiiyuu saartay, dabada in loo socdo moodaaba, lafihiisa in loo socdo ma ogaba.
Ninkan uu hadda uu lahaa lacag baadi weydiistay Farxaan Bareejo.
Haa.
Wallaahi hadda ka hor wuxuu dilay nin in adeerkii ah oo mataqaanaa Majeerteen ahaaba yuu hadda dilay, ma garanaysaa?
War hadda ilmo adeeryaalo qaraxyo aadna lahayn ha sheegane amay Juumbaa dilay ninkee Juumba oo ahaa ninka dilay. Maxaa kugu dhacay?
Dhegeyso horta, Garyaqaanow. Ninka waa isagii ku lahaa shalay in adeerkaaba waa kaad magtiisa qaanaysa. Maanta haddaad rabtaan Majeerteena inaan nagasta idinka dhigo kuwiin jabra caadi kontonkeeda waa idin siinayaa, ma garatay?
Micnaha caadi u qaarjinayaa.
Meeshan dood ma taallaya, caadi uga jawaabe.
War yaa Ilaahay yaqaan, shuuta xitaa waa daawadaa ninkani. Waa gartay, macnaa caadi si taasaa laisku dhaadhicinaya, qaluubta iyo qaayaha la iskala hadlaya.
Waxaa weeye kuwiin jabra. Midda kale dee 50 waxaa weeye ogaadeenku aad buu u fara badan yahay, inay kuwa xagga deegaanka iyo xaggaa degan iyo inayna gaadhin baaba laga yaaba. Intaa yar NFD iyo Gaaris degan baa 50-ka iska bixinaya, ma garatay?
Oo qaaraanka diyada ma isla dhiibtiin? Ogaadeen oo dhan ma wada dhiiba haddii qof ay dilaan?
Maye, ogaadeen waa landheere. Maxaa jifada ninka dishay unbaa bixin, hal nin baa bixin be. Maxaa kuwin jabra waa 50 lambar sheegaa lagu odhan inta hadda la dilo oo xabad lagu dhifto baa lagu odhan reerka dhaha annagu naga dhashay sheeg akoon hadda
Kadaa xabadda mididhe, war mididhe, mididhe ba
Ya.
Mindidhe, mindi iyo maqar faas.
May, raggan biskoolada wataan horta, raggan tiimkaas soo yaan kuu sheegaya, Garyaqaan oo dhegeyso, raggan dowladdu way ogtahay.
Hay shout out. Hay.
Maya, shout out maaha, dhegeyso saaxib.
Ha.
Raggan horta dowladdu way og tahay, waa rag sharciyeysan, dowladdu way la shaqeeyaan. Wallaahi billahi oo tala ciday dilaan xataa inaa waxba la weydiinayn, sababtoo ah marka horeba qofka ay dilayaan qalad kuma dilaan iyagu. Qofkii wax ka sheega, qofkii afaarahooda soo gala, qofkii waxaa weeye mataqaanaa iyaga u xadgudba, qofkii qof sidaasoo de macnaha iyaga ka gardaran bay dilaan, ma garatay?
Oo aad looga quustay, macnaha dhimasho loo diyaariyey.
Hadda adigaa bisla aha, adigaa socon jira Garyaqaana. Hadda mid bisla la dhaho mataqaana Nairobi ma tegi kara, bal Nairobi ta ku dhawo kaas car.
Maxaa jira niyow?
Waa la was isaga hadduu Nairobi tago hadda, wallahi been kuu sheegaysaa, shaan baa loo diyaariyey.
Maxaa shaabaha meel yaalla? Warya Ilaahay garanaya, warya Ilaahay garan. Raggu waa kala yihiin, qaar dhimashaa loo diyaariyey, kuwa shaambaa waa la kala nadaamsada waxan. Waa gartay. Waxaan kuu sheegayaa, hay, arrinkan nin horta nin cajaa'ibaa taa waa ka soo daahday miidiyaha, waa lagu baahnaa. Xarfaantan aad sheegtana waxaan kuleeyahay afhayeen u noqo, kuwa badan oo af Soomaaligu ka gafgafayaa jira. Nidaamyadiina saxda iyo shuqullada aa wadiino caadiga ah bal noo soo gudbiya. Midda kale, dadka micnihi waxaad ka dhigteen baasha Arsenaalka oo qof walba lacag iska kaa weydiinayo. Arrintan arrinkaa ka daayo, hal qof oo dadka soo waca u yeela. Eegade waa kii ugu weynaa unbaa maqlayaa lacagta iska soo dir, maxaan diraa wal ma ku jirta ma waaday lahayd.
No, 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 Garyaqaano, dhegeysta saaxiib, ragga lacag ma qaataan, lacag ma qaataan, ma garatay?
Waa gartay.
Wallaahi sida caadiga ah dadka baadna ma weydiiyaan, lacagna kama qaataan. Haddii aad isqabataan dee waa rag, waxaad kala heshaan baad leedihin, laakiin baad dadka ma weydiiyaan.
Su-aal baan qabaa, Xasanow.
Diida.
Ninka yaa shaambada u marsaday? Ninkii shaambada loo marsaday yaa dab saaray?
Nin horta ninku nin Isaaqu ah, ma garatay?
Su-aashaydu waa fahamta soo maaha? Saa ku celiyaa.
Igu soo celi, igu soo celi.
Ninka yaa cunay? Ninka yaa cunay? Ninka shaambada loo marsaday, ninii naag wuxuu ahaaba, yaa dab saaray?
Nin horta ninka horta wuxuu ahaa, ma garanaysaa, nin wallahi sida saxda aanu kaaga jawaabaya xaqiiqadan ayaa, ma garatay?
Sida xaqiiqada nadka ii sheeg inaad se wuxu jiraan.
Wallahi sida xaqiiqada haddaan kuu sheego, ninkaas horta nin Isaaqa oo Habar Jeclo ahaa, ma garatay?
Hay.
Horta saaxiib, waxaas dhacay horta waa dadka miidiyaha intooda badan ee joogta way wada arkeen. Nin horta ninkaas Ogaadeen baa foostada lagu soo riixay, laakiin Ogaadeen ninkaasi ma aha. Anaa hadda kule oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaas waa nin Isaaqa oo Habar Jeclaha, cidda wasteena waa Mareexaan.
Ka daa halkaa, halkaa ka daa, halkaa ka daa. Maya, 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 fiiri, laba kala ilaali, laba kala ilaali. Xasan, fiiri, Xasan, fiiri, baashu markay macaan tahana ha ka xirin, macnaha tiibkaasow carrada xukuma oo wax kasta wasa oo dadka dila ha dhihin. Markay baashu dhiiqa gashana gadaal ha u boodin. Hadda soodiga ilahay Nairobi annaga haysano, cudubi ah kama dhigi karta cid meesha dadka lagu wasaayo. Saad u haysatiin meel dadka lagu waso adigu?
Maya, fiiri, dilmi iyo wasmay kala tahay, moogta? Waxaan waa khaniisnimo wixii dilmaha. Fiiri, annaga gacantaan ka hadalaa baan kuri, haddii loo baahdo gacantaan annagu ka hadalaa.
Waxaan dul istaagaynaa arrinta tiimkaasow iyo Alabaaye, waa lay dili rabaa, alabaaye. Haddaba war ayna siiyo laba ujeeddo waay. Mid rasta rastaa maaragteen maalmahan buuq aruuranaayo oo howlihiisa wata maaragteen, iyo alla ba'ayay. Laba ujeedda aan kaga hayaa waxa maalmahan buuqooda u socdaa. Arrin yar oo shaambaa ma soo baxay? Khabiir uu ninkan yaan ku tusaa. Shaambadii yareed ma soo fakatay? Si shaambadii loo damiyo arrintaanaa la soo kariyadgareeyey. Alla ba'ayayaa loo tegey, waxaa la yidhi ninaa idil raba dheh. Hadduu nin ka cabanayo ama nin dacwo u haysto, maalintii oo maqaayada tagow ka hadli lahaa. Waxaa maanta keenay waad fahmi kartaa, waa qoto dheerta. Alla ba'ay waa dame maalmahan. Cumar Maxamuudkii fuusadii aheeda u soco weyday, bahashi waa hagaastay, buuq ku nool waaye, waa lay dilaa iyo waa lay eryanaaha lagu qadeeyaa. Marka bahashi Cumar Maxamuud dhinacna waa loo dhaqaaji waayey. Markay soco weyday waxaa la yidhi asna meesha fiyuusoo ka arkay iyo gabdha dhahala, wiilka yarka maxaa laga doonahayaa? Wiilka yarka, wiilku asaga afku intaas jeedaa eedo. Wiilka yarka waxaa laga doonaya afku intaas isagoo kasoo horeeya, asagaa meel walba qalka Yulub la leh, futa dhalahu kaasuu kilkilaa oosuu cid walba ku duwaa. Dhab haddii wax looga siiyo wiilka yarka aa loo kufsado maaleed. Haddaba sheekan kuu hayaahe, sheekadan waxba kama jirto, cid goobanaysaa ma jirto. Arrintaana waxaa la rabaa fuustadii qaniisnimada iyo shaambadii in lagu damiyo, waana lagu damiyaba already. Waa yeelkaa lakii maqnaay, intaasaad igu gaadeen shukaansi waxbaan ku maqnaa calay. Haa, xalad iga faa'iidaysateen asaa soo dhuumaydii waa laydinka jeexjeexaa. Xariifkan rastahaana meesha wuxuu ka arkay share out kana la aqoona la yidhi egadee mid ma jirteen ba hadda kor qale ega qof adugu maaragtay qofaan dilay macnaha la taagan weligaa maaragta wax dhaloo qof julxa dhakab laysku soo leeyahay waa la yska imaana. Ar Nairobi yaa ba'day islaan weyn oo qaraabataa oo micnihii wixeeda iska gawsata aa qolaa ka baxday. Hadda saa qolo kala timid, mid jabcooroo gubtay oo foolxun aa u yimid, aasuu lugta iskaga dhigatay, xogaagiisa tuurtay. Say tiri lugtaanay nimbe markuu qaad kor isku qaaday, lugtaanay nimbe markuu qaaday tiri. Micnihii Nairobi waa tan, kii dhala qamraa isku soo qabtaba gaangis waay. Alla gaangisaa oo kii dhala qamra dhakab isku soo laba xabo kanini cebo leefo soo gala egadee ma garan. Sakariya OG xitaa oo jooga Ohio, Columbus, track qab ku wada waa gaangis. Egadee ninka anaa kaaga dhigade tiimkaasoo soo kama tirsan ya hunoy. Inaa lillaah wa innaa ilaahi raajicuun. Sharafa dhimata, sharafu dhimata. Wixii waxaa laga dhigayaa waxaan waxba ka jirin, waxaa laga dhigayaa wax balaayaa oo adduunka iyo cirka kala haya oo balaaya ka dhacday oo ummadda dhammaan rogay oo dad magaalo looga qahaya laga dhigaya. Qolada haddana waxaa la wiidaysta Soomaalida dadka ugu balaahanka badana la wiidaysta. Majeerteenkiyaa liif la saarta. Waryaada allihiin alla maya. War waxaan ceeb waaye, wax aan jirin magac lagama raadiyo. Magac hadduu jiray iyo haddaad group ahaydeenba fashilaa meesha ka soo baxay shaambadii kadib. Aniga xarfaanta xitaa koraan ka taageeri jiray, waa boodi. Runtaa fiican, shaamba iyo dhaqan xumo iyo waxaan la garanaynin iyo shuqul qaniis iyo waxaasu wax qof weynu public la soo istaaga maahan. Cunugan futada kilkilaayana cid goobanaysa male, fuustadii qaniisnimadana lagu baabi'inayaa, waana cunug hooskiisa ka didaya. Yuusan ina wareerin kan xashiishka ka dhergay rasta rastahaana waxba kuma dhex jiraan. Nin cafsan oo live soo galay oo dadka iskaga sheekaynaya ka soo qaada waxa uu sheegayo. Waxaasuna dowladda meeshaas Kenya la yidhahna, dowlad Kenyaatiya ka talida, niman afuufo afaafa la yidhahdo, gafuurku intaas la egyaha ka taliya, ayagaa dadka xirxirta. Ilmahaana waxa weeye magaaladan Muqdisho maalin kastaa shil ka dhacaa, dadku isfeeraan, la isku mataqaan camirtaa. Waa wax waxaas camal ah yaan lagaaga dhigin wax buura soo dumiyey iyo wax bele ka dhacday. The only one thing waa samayn karaan in haddaad xaflad leedahay ay kaa carqaladeeyaan oo buuq kugu furaan oo daraamo kugu furaan, way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici kara meelaha shiishadda iyo lagula dhuunto adoo iska been guuraayo shiishadiidii meel ku boojeysan inay ku gaadaanoo laysu ku qabtana waa dhici kartaa. Laakiin nin qabowsada markaa tahay, hotel five star aad degan tahay, moolashaada ka soo adeegatid, Nairobi sidaa rabtaad ugu baashaali kartaa. Runtaan kuu sheegayaa, maogta waa hadday danu kaa gasho, hadday danu kaa gasho waa. Haddii kale soo maahan oo aad rabtid inaad magaalada biligbiligeedada iska dhex wareegtid, waa qasab inaad leefleeftid dee, because any time ma iswaardiye kartid, maanta o dhan ma is ilaali kartid. Laakiin laxanka jabraa la raadsanaya iyo jabraa baad la weydiiyey been waa. Anaa soo ogaaday aniga hadda friends ila ah caan caan ahaayo, farxaanku kaasaan naqaanay oo mid yaroo bakoorad ahay kaasaan garanayna. Xariifkan timo badanaha xaldaa la keenay maalmaha la rabaa maqaayadda in loo shido, lagu qaaqadadaa lagu baartaa gabdhaha yararkaa oo qurbaha ka imaahaya iyo aa la leeyahay egadee Tiimkii wee hadda Imay Galbeedaa laga yimid, Imay Galbeed, Qabridaar iyo waxaa laga yimid Jarar, waa nuuci dhaantada ega dee magaran dee waa tiimkaasow ninka ugu weynaay unay dee eega dee iska soo dirtay. Dhalinyartu waxun bay doonayaan. Aha, ya maad iska bixin dee, adoo caadiya maad iska bixin, waad bixin. Talaayo talaa, Ilaahu cawaan gacanta ha noo gelin, Ilaahu bele gacanta ha noo gelin. Waa dhibaato aabbaheed iyo hooyadeed moogta. Waxan waa Daahir yaa Shamis meeshii ugu dambeeyday mare. Shaan bay nala gashay hadda, shaan bay gaarta baashu xaggee. Marka waxaa la rabaa marka fuusadii in la leexiyo oo la demiyaa la rabaa. Marka waxaa la soo helay mid dhaloo dabada dhilig dhilig ka sii haaya. Waxaa la yidhi, "Yaa Camir, adigu sheekadan Camir, fuusada adaa buuq badan." Camiraa la yidhi, "Fuusadan demi, xariifkaana kuu dhaaranayo." Nin kuu dhaaranayo waa ku dilaa kule qolkiisa la imaanayo maaragta adi waa qolka u kici. Fahan example, qof qol kugu dhiiqaysanaya, qof usoo qabsaday oo iska dhigaya inuu kaa dhicinayo, xitaa haddaa aragtid qofkaas arrinta waxbuu ka wadaa, ogow. Qashka waxaan annagaa soo annagaa maskax dhammaynay, annagaa maskax dhammaynay. Macnaha buuqii iyo kiiskii waxaa la rabaa in la kiciyo oo kor loo qaadaa la rabaa, oo daraamada la demiyo, shaambadiyaa la rabaa in la baabi'iyo. Shaambadaasu mid baaba'aysa maaha, qadkayna gashay, hawadayna gashay, mid micnihii xitaa Soomaali xitaa dambe ceeb iyo fadeexad uu qof walbaa la dhuudhuumanaya wey. Marka dadka Soomaaliyeed ee meeshaa ku noolna waxaan leeyahay, dhalinyarada u badan, dhalinyaradu waa dhowr step. Qof gabdhahoo kaleeto, qof oo xaaladdu iska jeexjeexday oo meesha ertaa iskaga dhuunta oo iskala qabsado hawadaas qabow iyo wax iska raba oo qurbo qurbaantiga ka raba. Kow, qof buufis sugaya, buufis qof sugaya oo dacwo iyo wax dhowraya. Mid maafiya oo dee waxba aan ka nixin oo beerku madow yahay, beerku madow yahay oo tiim geeda geeda ah oon waxba ka nixin, ma garanaysaa?